Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah arrinta la xiriirto aqoonsiga Somaliland oo dood dheer noqotay iyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo jawaab canaana u diray xildhibaan UK ka tirsan oo raadinta ictiraafka Somaliland ku khafiifay, Madaxweyne Deni oo Boosaaso u tegayo xalinta arrinta PSF, dagaal dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab, guddiga doorashooyinka Jubbaland oo isbeddel ku sameeyey jadwalkii ay dhowaan soo saareen, iyo Ruushka oo Soomaaliya ka cafinayo dhowaan deymaha uu ku leeyahay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, waxaa mar kale dood dheer kiciyey arrinta ku saabsan aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland. Arrintan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii baarlamanka xildhibaan ka tirsan dalka UK uu geeyey arrin la xiriirto in Somaliland la aqoonsado oo dowlad madax bannaan inay tahay loo aqoonsado. Waxaa arrintaasi jawaab deg dega ka bixiyey wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, waxaana uu xildhibaankan oo lagu magacaabo Gavin Williamson oo Ingiriis ah uu u sheegay inuu yahay qof aan wax ogeyn, islamar ahaantaasina uu ku meereysanayo arrinta aqoonsiga Somaliland. Wasiir Jamaal oo u jawaabayay xildhibaankan baarlamanka UK horgeeyey mooshinka looga doodayay aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu ku yidhi si adagna uu uga horyimid inuu soo farageliyo xildhibaankaasi arrimaha gudaha dalkeenna. Qoraalka wasiir Jamaal ayaa waxa uu ku yidhi: "Tani waxa ay dhab ahaantii muujinaysaa jaahilnimadaada ku aadan xaaladda gudaha ka jirto. Qof si sharaf dhac leh looga cayriyey shaqadii uu dowladiisa u hayay kadib markii uu dusiyey sirar la xiriiro amniga qarankiisa ma ahan inuu farageliyo arrimaha gudaha ee dal madax bannaan," ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiir Jamaal. Xildhibaan Gavin oo dooda usoo bandhigayay xubnaha aqalka baarlamanka ayaa sheegay in la joogo xilligii ay UK aqoonsan lahayd Somaliland, isagoo hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha Afrika ee UK Vicky Ford ku tilmaamay in faham la-aan ay ka haysato xaqiiqda jirto. Vicky Ford ayaa ku dhawaaqday in aqoonsi ay hesho Somaliland uu yahay mid ku xiran dowladda federaalka Soomaaliya oo ay tahay in Somaliland ay ka wada hadlaan, xilli baarlamanka dalkaasi la geeyey dood ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dooda ka socoto aqalka wakiilada waxay hoosta ka xariiqaysaa mowqifka joogtada ah ee UK oo ku wajahan maqaamka Somaliland, waana arrin u taalo Somaliland iyo dowladda federaalka inay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda, ayay Vicky Ford ku tiri qoraal ay soo dhigtay Twitterkeeda. Waxa aan sii wadi doonaa in iskaashi aanu kala samayno dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha dimuqraadiyadda, amniga iyo barwaaqada. Hadalka Vicky Ford ayaa soo xiray doodii qabsatay baraha bulshada iyo rajadii Somaliland ee ahayd in dooda la geeyey baarlamanka UK ay hogaamin karto aqoonsi ay hesho Hargeysa. Sidoo kale waxa uu yimid hadalka Vicky Ford saacado un kadib markii ay wada hadallo la yeelatay wasiirka arrimaha dibidda ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Saciid Muuse, kaasi oo ku aadanaa ixtiraamka midnimada iyo madax bannaanida qarannimo ee labada dal. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan marnaba ogolayn in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, iyadoo oo uu gaabis weyn ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac. Wasiirkii hore ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena soo noqday wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa isaguna ka hadlay qaabkii uu ku yimaaday fashilka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in marka hore wadahadaladaasi horumar laga gaaray.
Balse ay jireen culaysyo dhanka siyaasadda ah oo soo kala dhexgalay hadalladaasi dhinacyadii ku jiray. Wuxuu carabka ku dhuftay in wadahadaladii ugu dambeeyey markii lagu soo kala tegayay Jabuuti lagu ballamay in laysku soo noqdo muddo 2 toddobaad gudahood oo cabashooyin ay jireenna lasoo xalliyo. Somaliland ayaana doonaysay in si guud deeqda loo wada siiyo Soomaaliya oo qayb ka ahayd, iyada oo in saamigeedana gaar looga dhiga mar walba doonaysay. Dhanka kale, Somaliland ayaa dalbatay in maamulka hawada Soomaaliya labada qaybood in ay wada maamulaan iyo qodobka saddexaad oo la xiriiray amniga. Waxaa lagu heshiiyey in saddexda qodob aynu soo xusnay loo saaro guddi farsamo ah oo soo diyaariyo, sida uu sheegay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Sabriye. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dhinacyadii u kala dabqaadayay labada dhinac ee Midowda Yurub iyo Maraykanka in ay ku cuslaatay xalinta dalab ka imanayay Somaliland xalintiisa. Dalabka Somaliland ayaa ahaa in guddiyada farsamo ee la magacaabo aanay qayb ka noqon xubno kasoo jeeda waqooyi, taasi oo dowladda Soomaaliya maareyn weysay in aan lagu soo darin guddiyada xubno ka socda waqooyi. Ugu dambeyntii, Sabriye ayaa sheegay in xaaladdu ay dhaafi weyday ka soocista guddiyada farsamo xubnaha ka socda waqooyi, taasina ay hakisay shirkii ballansanaa in la isugu yimaado muddo 2 toddobaada. Cabdi Maxamed Sabriye oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey oo ay yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu ahaa mid ka qayb qaatay, kaasi oo ka dhacay dalka Jabuuti. Waxa uu hogaaminayay xilligii wadahadalka guddiga farsamo ee ka socday dhanka Soomaaliya. Wakiilka suldaanka beesha Makaahiil Samaroon, Suldaan Cabdilqaadir, ayaa lagala baxay xalayto gurigiisa oo ku yaalo magaalada Muqdisho, isaga oo lagu xiray xarunta dembi baarista CID da ee kilomitir 4. Suldaanka lagala baxay gurigiisa ayaa waxaa dhowr jeer u yeertay xeer ilaalinta qaranka, wuxuuna diiday in uu u tago, waxaana ay xogaha aanu helnay sheegayaan in dacwad laga gudbiyey. Warar lagu kalsoonaan karo oo janalkeenna uu helay ayaa tibaaxayaa in suldaanka loo xiray arrimo la xiriira kuraasta beeshiisa, gaar ahaan kursiga 226aad oo ay ku fadhido xildhibaanad Maryam Maxamuud. Xarigan waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Baashi Axmed Yuusuf, oo uu rabay kursiga tiriskiisa uu yahay 226 in loo xiro musharax ay qaraaba yihiin oo lagu magacaabo Yunis Bashiir Muuse. Xarigga loo geystay suldaanka ayaa kusoo aadayaa xilli dib loo bilaabay doorashada xubnaha golaha shacabka, waxaana Muqdisho ka socdaa loolan lagu jiro kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo kuraastaasi xubnaha kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan Muqdisho uu aada isqabqabsi oga dhexeeyo. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka Koonfur Galbeedna waxaa lagu qabtay shalayto doorashada shan kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka imanaya dhinaca maamulkaasi. Kuraasta la qabtay doorashadooda waxaa kusoo baxay xildhibaano horey ugu fadhiyey iyo kuwo cusub, waxaana lagu kala guulaystay sida: kursiga koowaad ee Hoob 184 waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Xasan Cabdinuur Cabdi iyo sidoo kale musharax Maxamed Cabdulaahi Cali, waxaana kursigaasi kusoo baxay mudane Xasan Cabdinuur. Xasan Cabdinuur oo hadda ah wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ayaa waxa uu helay codad gaarayo 72 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maxamed Cabdulaahi Cali uu isna helay 27 cod. Sidoo kale waxaa halaabay laba cod. Kursiga labaad ee Hoob 85 ayaa waxaa ku tartamay Shariif Maxamed Cabdalla oo horey ugu fadhiyey kursigan iyo Maxamed Xuseen Mukhtaar, waxaana mar kale kursigaasi ku guulaystay Shariif Maxamed Cabdalla. Shariif Maxamed Cabdalla ayaa waxa uu helay 79 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Maxamed Xuseen Mukhtaar uu helay 19 cod, waxaana hallaabay saddex cod, sida uu sheegay guddiga. Kursiga saddexaad ee Hoob 176 ayaa waxaa ku tartamay Maxamed Mursal Maxamuud Boorow iyo weliba Cabdilxakiin Mushraf Ibraahim.
Waxaana ku guulaystay Maxamed Boorow, isagu hore uu fadhiyey kursigani. Sida uu sheegay guddiga, Maxamed Mursal Maxamuud Boorow ayaa helay codad gaarayo 73 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdilxakiin Mushraf Ibraahim uu helay 26 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay hal cod. Kursiga afaraad ee shalayto lagu qabtay Baydhabo oo ahaa kursiga Hoob 46 waxaa ku tartamay Maxamed Wardheere Cabdi iyo Cabdulaahi Samow Cusmaan, waxayna guushu ku raacday Maxamed Wardheere. Maxamed Wardheere ayaa helay codod dhan 83 cod, halka Cabdulaahi Samow Cusmaan uu helay 11 cod musharaxii la tartamayey, waxaana hallaabay hal cod oo keliya. Kursiga shanaad, Hoob 156, oo ahaa kursigii ugu dambeeyey ee doorashadiisa lagu qabtay magaalada Baydhabo, ayaa waxaa ku tartamay Maxamed Aadan Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Isaaq, waxaana ku guulaystay Maxamed Aadan Maxamed. Maxamed Aadan Maxamed oo ah guulaystaha kursiga ayaa waxa uu helay codod gaarayo 88 cod. Maxamed Ibraahim Isaaq oo ahaa musharaxii la tartamay waxa uu isna helay 10 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay laba cod, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay noqonaysaa maamulkii ugu horreeyey ee soo doorto xildhibaano cusub kadib heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ayaana qorshaha uu yahay in lasoo gebagabeeyo 25-ka Febraayo, si markaasi loo gudagalo tan madaxweynaha oo haatan si weyn la isugu hayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Jubbalandna waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyey xubnaha guddiga heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo uu horkacayo guddoomiyaha guddigaasi, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, iyo xubno kale. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubnaha kale ee la socdo ayaa Kismaayo u tegay sidii ay xog ogaal uga noqon lahaayeen doorashada kuraasta lixda ah ee jadwalka doorashadooda ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Sidoo kale xubnaha guddigan ayaa kulamo kala duwan oo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee doorashooyinka la qaadan doonaa xubnaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Maalinta Axadda ee toddobaadka soo socdo ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu qabto doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socdo uu safar deg dega ku tego magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, si xal looga gaaro arrinta gacanka hadalka dhalisay ee taliska hay-adda PSF. Magaalada Boosaaso ayuu madaxweyne Deni kula kulmi doonaa isimada gobolka Bari, kadib wadahadallo khadka telefoonka oo dhex maray Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo madaxweyne Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa marka uu tego Boosaaso in uu la kulmo saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isaga oo ka hadli doono dardargelinta amniga magaalada, maadaama ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Isimada Puntland ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan ayaa horey u soo saaray go'aano ku saabsan xalinta khilaafkii ka dhashay hay-adda PSF, go'aanadaasi oo ay laba qayb ku kala noqdeen siyaasiyiin waday wadahadalada lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha taliska hay-adda PSF. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaana waxaa horey uga dhacay dagaal dhex maray ciidamada taabacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo kuwo taabacsan agaasimihii PSF ee uu Deni sheegay inuu xilka ka qaaday, walow Maxamuud Diyaano uu ka hor yimid xilka qaadistaasi. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu dagaal dhex maray saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin buundada Daariq ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaasina dagaalka ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab iyo khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalka ay la galeen kooxdaasi. Xaaladda aagga la weeraray ee duleedka Kismaayo ayaa waxa ay tahay mid degan, waxaana barta kontarool ee la weeraray ay ka mid tahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgel.